Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin, wasalama wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Marka hore iga guddooma salaan qiimo badan haweenweynaha Soomaaliyeed ee degmada Yaaqshiid, ardada degmada Yaaqshiid iyo maamulkooda iyo ganacsatadooda iyo odayaashoodaba. Salaan kadib, waxay noo tahay farxad saakay nooga duwan maalmihii kale. Maanta bishu waa 1, waana bishii sagaalaad, 2024. Waddadan markaan dhagax dhigaynay oo aan gabdhaha la dardaarmaan lahay, albaabada garaaca ee dalkaa ku dhisa, $1 keena ee waddadan idoo laami aan arko dhaqsi. Maanta uu guuri aan idin leeyahay hambalyo. Waddadii taageerayno waa mahadsantihiin. Marka xataa guryihii ku yiilay waxaad moodaa in hadda la dhiso, way wada qurxaadeedeen, qurux ayaa ka wada muuqata. Marka waddada laamiga markaad dhisato waa kaabayaashii dhaqaalaha, waa quruxdii beledka, waa quruxdii xaafadda, marka waa quruxdii dadka markaas meeshaas degan. Quruxda waxaa u kow ka ah waa waddo. Qofkii ganacsi ku leh, qofkii guri ku leh, qofkii kababaalashaayo, qofkii maaragtay shaah karsanaayo, markaad waddada ay tahay laami suuqay yeelanaysaa. Laakiin markay burbursan tahay, aysan waddo ahayn, ay jidcaddo tahay, cid kasta waa ka leexanaysaa ama qashinkayba keenaysaa. Arrintaasi sidaad waddada u dhisateen reer Yaaqshiid, waddadan Gabayra waa waddo cusub, waddo horuu jiri jirta maaha. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiidna nasiibkiisa waxa weeyaan waa markii ugu horeyso waddo cusub laga dhiso degmadan Yaaqshiid. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo la nadaafadeeda la waardiyeeyo. Waxaad arki doontiin qolo garweyn wadato oo la dhacaysaad arki doontiin. Qoladaasna iska celisiin aa laydinkanaa tidhaahdiin, annagaa dhisane, garweyn uma rabno, naga dhaqaajin aad tidhaahdiin. Waxaa arki doontiin qolo isku dayi doonta marshabiyada inay boosaneer ka qotaan, kadibna laamiga ay soo galaan, ayaduna inaad iska dhicisiinaa laydinka rabaa. Waddada marka aan ilaashano nadaafadeeda, ha ku jiidin Cabdixafiidu, hadda jaa jidka waa sii dhaawac maa, dhagax gacanta ku qaad. Marka sidaas loo ilaaliyo, sidaad u ilaalinaysa muraayadda gurigaaga ku jirto oo kale waddadu ilaashada. Waa mahadsantihiin qoraxa taagneedeen, waa idiin mahad celinayaa. Waa saad u bilowdeen quruxdii magaaladani hadday kow tahay, ma dhowa, waddooyinkeeda waa badan yihiin, xaafaddu waa ballaaran tahay. Marka xeeda Yaaqshiid ku noolow histimayno, Yaaqshiid ku noolow halaga dhameeyo. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.